Cabdicasiis Barrow, sidaas ma aha. Puntland 2 sano kama maqno, mana horta ma maqno. Puntland sideeda ma maqno. Haddiise la dhahayo way maqan tahay, la dhahayo kelmadaasi aan isticmaalayno, Puntland waxay ka maqan tahay qaabka wada shaqaynta frameworka dowladda federaalka ka dhexeeya maamul mas'uuliyiinteeda muddo 7 sano ah ayay ka maqan tahay. Marka muddadaas 7da sano ay ka maqan tahay waa shanta sano oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu fadhiyey iyo labada sano hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maanta waxaa ka bilaabmay kulankii Madasha Wadatashiga Qaranka Soomaaliya. Kulankaasi oo ay maanta wada leeyihiin madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada dalka marka Puntland laga reebo, gobolka Banaadir iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa. Waxyaabaha ugu weyn ee lagu soo warramaya ee kulankaasi diiradda lagu saarayo ayaa waxaa ka mid ah arrimaha la dagaalanka Al-Shabaab, doorashooyinka iyo sidoo kale sheekooyin iyo waxyaabo kale oo la xiriira arrimaha dastuurka. Haddaba maxaa ka soo bixi kara kulankan oo horey u baaqday oo lagu waday 20-ka bishaynu ka soo gudubnay inuu ka dhaca magaalada Muqdisho? Madmadowga lagu soo warramayo inay maamul goboleedyada iyo weliba Villa Soomaaliya uu u dhexeeya, suuragal ma tahay in meesha uu ka baxo? Waxyaabaha ka soo baxa suuragal ma tahay sidoo kale maamulka Puntland inay aqbasho? Maxayse tahay sababta Siciid Cabdulaahi Deni loogu qanci waayo kulankan inuu ka qayb galo? Kulankan iyo weliba muuqaalkan ayaan ku falanqeyn doonaa, saaxiibayaal, waxaana igala qayb galaya Brofesor Cabdulaahi Salaamullah oo ka tirsan madaxda sare ee xisbiga Tiir, sidoo kalena la taliyaha oo ah guddoomiyaha baarlamanka golaha shacabka ee Soomaaliya ee dhanka jaaliyadaha. Isaga oo jooga magaalada London ee dalka Britain ayuu barnaamijkan si toosa uga qayb galayaa qadka. Soo dhowo Cabdulaahi Salaamullah, maxay kula tahay kulankan Madasha Wadatashiga Qaranka ee ka dhacaya magaalada Muqdisho inuu ka soo bixi karo markaad eegto marxaladan siyaasiga ah ee xasaasiga ah ee dalka ka taagan?
Maasha Allah, waa su'aal aad u qurux badan. Runtii kulankan waa la filayay, horu u baaqday. Waa maanta waa maalintii uu ku habboonaaday inuu qabsoomo. Waxaan ugu mahadinayaa ama ugu hambalyaynayaa dowladda federaalka mas'uuliyiinteeda kala duwan, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha oo hawshan iska leh iyo dhammaan inta ka gacan siisayba. Waxaan leeyahay maasha Allah, shaqo wanaagsan baad qabateen. Mas'uuliyiinta maamul goboleedyada ee shirka isugu yimidna waa hambalyaynaya. Waxaan leeyahay doorkiina soomaalinimo ee lidinka filaya ayaad qaadateen, bacdamaa shirkan uu yahay shir muhiim ah inaad goobjoog ku ahaataan caasimadda dalka. Runtii waa arrin aad u wanaagsan, shacabka Soomaaliyeedna runtii aan aaminsanayn inay soo dhaweynayaan. Marka waa hambalyaynaya. Intaa kadib, sidaad u sheegtay, arrimaha laga hadlaya waa badan yihiin. Marka waxaa laga filanayaa, kolley warku noo socda, waxaa laga filanayaa wax khayr laan ka filanaynaa. Famanag calaa khayr weeye, khayr baan rajaynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in qof kasta oo shirkaas ku sugan oo mas'uul ah inuu kaalintiisa soomaalinimo iyo mas'uulinimo iyo xaaladda ama marxaladda dalka uu ku jira isagoo og inuu kaalin shariif ah oo nabadeed oo isfaham ah oo runtii natiijo wax ku ool oo dalka iyo dadka anfacaysa inuu qayb ku yeesho, input ku yeesho oo ka soo saaro waxa dhow isagana u aayi kara mustaqbalka carruurtiisa iyo karaamadiisa dambe, waxtar u ah ummadda Soomaaliyeed, waxtar ah ayaan rajaynaynaa inuu ka soo bixi doono shirka. Ka maqnaashada uu ka maqan yahay walaalkeen hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni waa nasiib darro. Ma filaynin inay sidaas u dhacdo, lama filaynin. Waxaa ku habbooneyd ama sharafta bay ugu jirtay, Soomaalidu hees waxaa jirtay la dhihi jiray: "Yaadan lumine dadkaada dhinac ka raac, yaadan lumine dhinac ka raac." Soda marka inta badnayd mar hadday ku sugan tahay saaxiibadiis oo dhan ay joogaan, Soomaalidu waxaa tirahdaa: "Far keli fool ma dhaqday." Uu keligiis noqday, fartaasna keli fool uma dhaqi karta, far keli buu markaas u muuqanayaa. Marka waana caado jirto runtii. Waxaad moodaa saaxiibkay ama walaalkay ama mas'uulkeenna inuu caadaystay ama practice gareeyey for the last 7 years wixii uu maaragtay hore ugu dhaqmi jiray weli inay la quman yihiin baad moodaa. Waxay Soomaali tidhahdaa, waxaa jira ma taqaannaa keligiis duul. Marka waxaa jiray nin la dhihi jiray keligiis duul. Marka keligiis duul inuu yahaad moodaa dhinaca kale.
Waxaa jira xisbiyada dalka markii la aasaasay, haddaan wax kuu raaciyo, dalka wuxuu leeyahay 110 iyo dhowr xisbi. Markii aasaaska xisbiyada la samaynayay baan xisbiyada markaan samaynayna, xisbiga Tiir ayaa wax badan isku keenay. Marka nin cajiib ah ayaa jiro, Soomaalidu caqligeeda aad u fahamsan, oo gobollada dhexena kasoo jeeda runtii, oo nin aad maarata u xigmad badan buu ahaa. Marka wuxuu yidhi, "Anigu waxaan rabaa inaan xisbi aasaaso, xisbigaas oo aan jeclahay," buu yidhi. Marka UK buu ninkaa degan yahay, laakiin waa nin xaggaa ka yimid. Marka wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan aasaaso xisbiga doqomada Soomaaliyeed," xisbi la yidhahda Xisbiga Doqomada Soomaaliyeed. Marka waxaan taa ugu jeedaa, bini aadanka afkaartu waa ku kala duwanaan karaa, laakiin stage aan maaragtay aan natiijo keenayn caam ah, waayo keli kelinimada wax fiican ma aha. Haddaad wax walba tiraa si selfishnimo aad u fikirto oo aniga, aniga, aniga wax walba aad tiraahdo, waxay ku geynaysaa meel xun. Dareenkaas marka dan ku geynayaa. Marka waxaan jeclaan lahaa, waa damac waxaan u hadlaya, khaas ma aha, kuma socoto saaxiibka aan ka hadlaayo, laakiin waxaan jeclaan lahaa oon u rajayn lahaa, bacdamaa bulsho weyn oo mug weyn leh oo dadku Soomaaliyeednu jecel yihiin, ayaguna Soomaalinimadu ay ku weyn tahay saan aaminsana, uu mataqaana mathalayo, inuu goobjoog ka ahaado shirkaas oo goobjoog ahaado ayaa habboonay.
Aad baad umahadsan tahay, professore. Laakiin markii aan fiirino waxyaabaha hadda miiska saaran ee laga hadlayo, waxa ugu horeeya ee arrimaha dastuurka. Ood og tahay afartii cutub madaxweynuhu saxeexay in wararka qaar ay leeyihiin maamul goboleedyada hadda shirkan ka qayb galaya saluug bay ka qabaan. Sidoo kalena arrimihii doorashooyinka ayaa miiska saaran. Maamul goboleedyada shirkan ka qayb galaya waad la socotaayo, waqtiga waa uu ka dhammaaday. Waxaa la leeyahay arrintaana waa laga hadli karaa. Markii aad fiiriso Villa Soomaaliya qudheeda, soo marxaladihii mashaakilo waaweyn ma hor yaallaan iyo waxyaabay u baahan tahay in laga jawaabo hadda?
Dowladda maanta jirta oo uu madaxweynaha ka yahay mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa og yahay, waayo aragnimo ku filanna waa haystaa. Waana laga filayey in mataqaanaa ay hor imaan karaan, waa la filayey inay caqabada hor imaanayaan, shaki kuma jiro. Marka caqabadaha siduu ugu badbaadi lahaa ama dowladdiisa ay u shaqayn lahayd oo progress u samayn lahayd oo higsiga uu tilmaamay mar hore loo gaari lahaa, waa plan B baa meel u yaalla. Plan A waa midka hadda lagu socdo. Haddii ay ka fursan weyso, plan B inuu jiro wey. Marka u malayn maayo in qaab fashil ah ay ku imaan karto, laakiin saad u sheegto caqabadahaasi waa jiraan. Ko waxyaabaha ugu muhiimsan oo saad u sheegto horyaala waa la dagaalanka argagixisada oo dalkani runtii muddo dheer soo daashaday, haddana over halfway laga marayo, horumar laga gaaray ka xoreynta shacabka Soomaaliyeed nidaamkan daashaday ee khawaariijta, oo runtii meel dhexe maraayo, almost aan isleeyahay 60%. Horaan uga soo hadlay, laakiin ma rabo inaan dib ugu noqdo. Ma rabni, maan filayna inay weli stageka marayso, laakiin insha Allah aan rajaynayna inay soo dhammaato. Taas waa mid, waa qodobka koowaad oo dowladda targetka waa. Kan labaad waxa weeye meelmarinta dastuurka oo ah caqabad weyn, siduu madaxweynuhu u sheegay, dabar ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan ku wada xiran. Qof kastoo muwaadin oo Soomaali ah ayuu dabarka ku xiran yahay, kuma xirna dowladda keli ah. Maxaa yeelay ummaddii baa afka ka wada xiran, sharooto ka saaran tahay. Sida afka sharootada ka saaran qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya u dhashay gudaha ay daba joogo sharootada afka ka saaran looga qaado, waxaa lagama maarmaan ah in dabarka laga furo, islamarkaana dabarka laga furo dastuurka dabarka uu ku xiran yahay oo soo marayay ilaa muddooyinkii lasoo dhaafo oo dhan, dowladda ka dambaysa ay u riixayso, siduu madaxweynuhuna sheegay, qof Soomaaliyahna uu xoogaal u yahay. Mar hadday saas tahay, waa lagu qasban yahay, option kalena ma jiro, siduu madaxweynaha u sheegay, in dabarkaasi dastuurka laga furo. Cutubyadii lasoo gudbiyey oo 200 iyo 240 iyo afar, 254 xubnood ay soo baasgareeyeen oo dhammaan maamul goboleedyada dalka wakiilo ka ah. Luuqadana waxaa loo yaqaana luuqadda wakiilada ummadda Soomaaliyeed wey. Sida wakiiladii ummadda Soomaaliyeed waxay soo go'aamiyeen in maanta markaa haddana mar labaad worry badan uu ku jiro ama cabsi badan uu kasii jiro oo la yidhaahdo armaa afartaa qof ama shantaa qof ama lixdaas qof ama 10-kaa qof armay diidaan, in haddana la dhaho nafteeda waxay tahay weak point weyn oo ku noqonaysa ceeb, ku noqonaysa dowladnimada, ceeb ku noqonaysa. Waxay dhaawac ku noqonaysaa golaha labada gole ama MPyada ama xildhibaanada sharafta leh ee maanta dalkooda u go'aamiyey inuu dalkan hor u socdo, doorasho qof cod gaaro, ayay iyaduna dhaawac ku noqonaysaa in waxaa laga fikiro oo maskaxdu ay kusoo noqoto. Marka ma filaayo haddii caqligu si wanaagsan oo shariif ah ama nadiif ah ama wanaagsan u shaqaynayo, ma filaayo inay ka soo bixi doonto wax aragti ka duwan aragtidii ay soo go'aamiyeen 254 xildhibaan oo mudane ama mudane oo mathalaya dhammaan maamul goboleedyada dalka ka jiro o dhan.
Waa tahay, laakiin markii aad fiiriso xaaladdan hadda xasaasiga ah, waxyaabaha indhaha lagu hayo waxay tahay madaxdan maamul goboleedyada waktiga waa uu ka dhammaaday. Villa Soomaaliyana hadda uma muuqato doorasho inay u diyaar garaysay oo doorasho la aadi karayo. Soo uma eka arrintaa qudheeda inay culays tahay, waktigana uu sii jiitamayo, lana gaaray in xilkii madaxweynaha uu hadda kala bar joogo waa federaalke? Marka sidee laga soo saari doonaa arrimahaas doorashooyinka oo indhaha lagu hayo? Jubbaland aad ogtahay Axmed Madoobe waqti badan inuu joogay, Koonfur Galbeed indhaha lagu hayo, Hirshabeelle ay kala qaybsan tahay, Galmudugna waqtigii dhammaaday. Maxaa la filan karaa halkaas meesha indhaha lagu hayo?
Absolutely, waa point cajiib ah oo sax ah, xaqiiqi ah, waana midda lagama maarmaanka ah in xal loo helo, solution loo helo. Waxay ila tahay in meel dhexe laisugu keeno fikirka, meel dhexe inuu yimaado. Mataqaana, khayru lumuuri awsaduhaa way, mataqaanaa, meel dhexe awsaduhaa khayr. Xaalad kasta, xaajo kasta dhexdhexaadkay ku fiican tahay in si caqliyan loo fikiro. Waa la ogyahay maamul goboleedyada runtii dhibaatooyinka ka jiray, bowqi ka jiray, banaanbaxyada ka jiray, dad baa ku dhintay, dhaawacyo badan baa dhacay. Waxaasoo dhan madaxweynuhu wuxuu ku shubayey, maaragtay, wuu dejiyey oo go'aamuu kala uu la gaaray mucaaradyadii ka jiray maamul goboleedyadaas iyo hogaanada maanta jooga. Intaba labada dhinacba compromise buu u sameeyo, ugu talagalay in doorasho la qabto. Doorashadaasna si doorasho loo qabtana loo baahan yahay in la siiyo time ku filan oo ay ku qaban karaan doorashada maamul goboleedyada maanta jooga, madaxda maanta joogta, I mean. So marka qoladii kalena saasaa lagu qanciyay. Waxaa la yidhi doorashaa la qabanayaa, bal adinkuna joojiya, mataqaanaa, arrimahan khatarta ku noqon kara bulshada iyo deegaanka iyo dowladnimadaba intuba khatarta ku noqon kara joojiya. Go'aankaasaa hore u jiray oon ognahay. Marka go'aankiyaa loo baahan yahay marka in la meelmariyo. Wax kaloo go'aan kaloo jiri kara ma laha. Heshiis baa hore loo galay. Heshiiska marka hadda waxaad moodaa waqtiga inuu yaryahay. 24 bilood baa hartay. 24-kaa bilood oo dowladda u hartay, markii laga reebo xoogaa yaroo hadda jiitanka ah, dowladda nafteeda culays badan baa saaran oo la rabaa inay dedejiso oo doorasho qof codis loo gaaro. Sharka marka aan ku noqdee maamul goboleedyada, si kayskooda loo xaliyo waxaa loo baahan yahay dowladda inay meel dhexe ay keento oo at least, maaragtay, ay xoogaa ay ugu darto bilooyin, ay ugu darto muddadii, muddo ku habboon oo meel dhexa laisugu keeno oo maamul goboleedyada la siiyo, mataqaanaa, la yidhaahdo waqtigaas ku qabta doorashada. Maybe waa lagu qaban karaa, wax weyn ma aha. Nidaamka la qaataa aqbalaya, maxaa yeele nidaamka la qaato waxa doorashada qof iyo dalkan ka dhici doonta in hal guddi uu yeesho oo 18 xubnood ka kooban oo dhammaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka isugu jira. Mar hadday saas tahay oo arrintu saa u koobanta oo marka horeba la qorsheeyey oo si wanaagsan loo qorsheeyey oo hal guddi uu shaqaynayo, waxaa kaloo haddana la qaato la isla meel dhigay nidaamka la yidhaahdo modelka doorashada, qaabka noocuu noqonaya haddana waa la isla qaato, waa la isla meel dhigay. Oo muxuu yahay modelka loo yaqaano biometric oo, sorry, proportional representation way nooca loo yaqaano proportional representation, oo macnaheedu u dhacayo same day registration vote. Same day registration vote, qofku waa imaanaya goobta doorashadu tagaa, waa la diiwaangelinaa, waana codaynayaa. Waa wakti kooban oo wax dhibaatana ay yaraanayso, kharashkan waa yaraanaya, kharashkaa yaraanaya. Waayo waxaan ka soo shaqaynay barnaamijkan muddo hore ka soo shaqaynay xilliga Farmaajo, dowladdana way aqbashay, hadda jirto way aqbashay. Annaga xisbiyada markaan ahayn xilligii ka shaqaynayna oo lalahaa doorasho qofka codaa dhacayso, waxay xisbiyadoo 75 xisbi oo horu socodka loo yaqaana isugu tageen in la meelmariyo nidaamka isaga, waana isku waafaqay. Oo muxuu noqday modelkaas? One day registration vote loo yaqaano. Afar lawyer oo caalami aan u qabanay, lacag 10,000 aan waagaa ku bixinay.
Hadda waa mahadsan tahay.
Hadda tiibay dowladda qaadatay, waa kusoo noqonayaa, sorry, tiibay dowladda qaadatay, modelkaasaa la qaatay. Waa sahlan yahay, maamul goboleedyada shiriir doorashada waa laga qaban karaa. 18-ka xubnood oo ka tirsan dhammaan dalkao dhan ka kooban ayaa doorashada qabanaya. Marka wakti bay u baahan yihiin in framework loo sameeyo oo la yidhahdo that day waxaa dhacaya doorashadii maamul goboleedyada ayaa dhacaya, sida loo soo kala hormariyo A, B, C, sida loogu soo kala hormariyo. So si ay taas u dhacdo, waxaa lagama maarmaana in laisla garto wakti go'an. Hadda wakti go'an laisla garto. Muddadan hadda aan joogno maxaa loogu dari karaa? Muddadii hore loo qabtay waa joognaa, waxba weyn ka maarin. Meeqaa lagu dari karaa in markaa in lagu daro doorashadii maamul goboleedyadan la qabto? Taasaad moodaa hadda easiest way ama tan ugu macquulsan oo lagu qancin kara cid kastoo mucaarad aheed oo shalay dagaalamaysan lagu qancin kara, mas-uuliyiinta maanta joogtana lagu qancin kara. Taasaad moodaa inay midda ugu macquulsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh ololihii doorashada wuxuu ku galay halkudhig runtii wax badan hadda la iska weydiin karo oo ahayd "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah". Tan dunida waan u iman doonaaye, waxaad iga warantaa Soomaali heshiisa oo Puntland ay ka maqan tahay muddo ku dhow 2 sano. So wax u baahan in la isweydiin kara ma aha oo la leeyahay qodobkaasi xasiloonida siyaasadda gudaha way ka suura geli weyse?
Maya, sidaas ma aha, sidaas ma aha, Cabdicasiis Barrow, sidaas ma aha. Puntland 2 sano kama maqno, mana maq horta ma maqno. Puntland sideeda ma maqno. Haddiise la dhahayo way maqan tahay, la dhahayo kelmadaasi aan isticmaalayno, Puntland waxay ka maqan tahay qaabka wada shaqaynta frameworka dowladda federaalka ka dhexeeya maamul mas-uuliyiinteeda muddo 7 sano ah ayay ka maqan tahay. Marka muddadaas 7da sano ay ka maqan tahay waa shantii sano oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu fadhiyey iyo labada sano hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo. Intaasay ka maqan tahay. Wax hadda ma aha, wax soo shalay doraa soo bilowday ma aha, wax Xasan Sheekh Maxamuud la bilowday ma aha. Taas waa middaa horta maqnaashada halkaasaan kaa leeyahay. Dhanka kale markaad tidhaahdo kama maqno oo si sharciyin oo dastuuri ah uguma maqno, maxaa yeelay hay-adaheedii dowladda federaalka, hay-adihii ay ka koobneed oo dhan ayaa ka wakiiladii oo labadii gole waa joogaan, maamuladii ama maamulkii ama dowladdii qaybteedii, mataqaanaa, haddii Ilaahay kuu reeya, fulintana way shaqaynayaan, waa joogaan. Waxaasoo dhan waa wakiilada Puntland ka wada socdo, aqoon-yahanadii, mas-uuliyiinta kala duwan ah, dhammaan waa joogaan. Marka maqnaasho kelmada yidhaah ma jirto, balse dareenka khaaska ah oo shacabkina ma maqno, dagaalna ma jiro, Soomaali dhexdeeda ka jira ma jiro. Soomaali waa heshiis, shacabka Soomaaliyeed waa heshiis 90%. Haddii wax un ay jiri karaan oday dhaqameedyada dalka ka jira iyo culamaawadiinka iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta, inta wix la doono ayaa magaalada madaxda isugu keeni karaa, caasimadda oo shir lagu qaban karaa oo lagu soo afjari karaa haddii wax un la kala tabanayo ay jiraan. Laakiin dagaal iyo xumaan iyo colaad Soomaalinimo ah oo jirtaay ma jirto. Haddiise walaalkan Siciid uu wax gooni u tabanaya, waxay si nidaamsan oo wada shaqayntu ay u wanaagsanaato, si wada shaqayntu u wanaagsanaato, inuu si maaragtay correspondent ah qoraalada iyo xiriirka uu la soo sameeyo madaxweynaha dalka, oo halkaas waxay u tabanayna si yaro wanaagsan oo asluubaysan oo qurux badan uu ula wadaago, isagana loo qanciyo. Saasay ku qurux bannaan lahayd. Laakiin qaabka hadda wax lagu wado hadde waa iska maarata, waa wixii hore u jira, waa caadadii 7da sano oon soo dhaafnayba soo shaqaynaysa.
Waa tahay, gabagabadii aan soo gaarnay, maxay tahay fariintaada ugu dambaysa ee guud ahaan Soomaaliya iyo gobolkaba ku saabsan?
Waxaan leeyahay gobolka waxaa naga dhexeeya, sidaas u sheegtay, dunida heshiis baan la nahay. Soomaali waa heshiis, dunida heshiis bay la tahay. Dowladda Soomaaliyana maanta caalamka xiriir 100% ayaa ka dhexeeya oo weliba horumar sameeyey labada sano lasoo dhaafay. Keli markii laga reebo nidaamkan uu Abiy hogaaminayo oo dowladda Etoobiya ama shacabka reer Etoobiya ay maaragtay sida dadban ugu dhiban yihiin isaga ayagu naftooda, oo aan rajaynayno bacdima aan laba daloo deris oo aan weligan kala guuraynin, oo runtii labada shacab isu socodkooda iyo waxwadaagooda weligood uu jiraa intuu adduunyada ay jirayso, colaad in la dhex dhigana aan loo baahnayn. Mataqaanaa, markii laga reebo fikirkaas Abiy iyo gruubkiisa, markii laga reebo, shacabka Etoobiya iyo shacabka Soomaaliya waa dad walaalaha oo deris ah, loo baahay nabad inay ku wada noolaadaan forever, insha Allah. Marka keli markii laga reeba maamulkaas uu Abiy hogaaminaya, gruubkaas markii laga reeba, caalamka intiisa kaloo dhan Soomaaliya heshiis bay la tahay. Waa kow. Mar hadday saas tahay, doorasho qof iyo coddan loo baahan yahay.
Dalkan maanta uu halkaas marayo, siyaasadiisana halkaas tahay, shacabka Soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa sharootada afka inay ka furaan, saaran afka ka saaran inay ka furaan. Si ay ugu furi lahaayeen waxa weye doorasho qof iyo coda. Doorashada qofka codkan waxaa la go'aamiyey saddex xisbi ayuu ay maaragtay golayaashu go'aamiyeen. Saddexdii xisbi in laisugu tagaa rabnaa, shirar in la qabto, xisbiyada ay isu tagaan, groups isugu biiraan, saddex xisbi oo weyn oo waaweyn ay soo baxaan, dalkana ay sidaa ugu tartamaan, ayadoo qabiil iyo 4.5 iyo kanaa tahay iyo kanaa tahay midna aan lalahayn, oo qof walba codkiisa uu ku xisaabtamay, ciddii markaa loo go'aamiyana ay ummadda inay hogaamiso mustaqbalka raba. Taasaa lagu gudbi karaa, taasay ummadda Soomaaliyeed ku xoroobi kartaa. Say taa u dhacdana waa hal caqabad baa jirta ama hal isbaaraa taala. Isbaaradaasna qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliya gudaha iyo dibadda meesha joogo int all intuu contribution ka samayn karo, xoog iyo xoolo iyo siyaasad intaba, waxaa laga rabaa in isbaaradii laiska qaado, isbaaradii Al-Shabaab in laiska qaadaa rabaa si dalku u xoroobo. Taasna qof goonin uma aha, dowladdana gaar uma aha, dan gaar ah oo maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyo labada guddoomiye iyo gruubkaasi, labada golayaashaasi wax gaara oo ugu sugan ma jiraan. Wax caama way, waxa caamkan waa nabad. Nabadda si loo gaarana anigan hadda hadlaya qayb ka ah inaan ka qayb qaato nabadda in sida loo heli lahaa. Qof kastoo muwaadin ah, Barrow adigaa ka mid ah, every single person oo everyone oo Soomaali ah ayaa waajibaad ay ku noqonaysaa maanta isbaaradaas in la qaado. Isbaaradaas markii la qaado, doorasho qof coda dalka inuu u dareero waa qasab. Waayo madaxweynuhu wuxuu yidhi meel kaloo loo laabto male, teendha dambana in loo laabto qaynuun ma ah whatsoever. Xaalad orga fuulnaa iyo muxuu yidhi ninkii abwaanka ah, orga fuulnaa iyo qabaal mii ka dhiganaaba, sanada soo socota waa inaan samada aadnaa. Xaalad kasta oo la isticmaalo, xirfad kasta oo la isticmaalaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku qasban yahay dalkan doorasho qof cod inuu gaarsiiyo. Cid alla ciddii ka hor timaado arrinkaa isagaana isbaaro ku noqotona, mas'uulinta ummadda Soomaaliya isagaa mas'uul u ah, isagaa hoggaan u ah, isagaa la rabaa inuu go'aan ka qaato. Go'aan dabacsanna qiimo ma keen, sharaf ma keenayo. Go'aanada qaar uma baahna maaragtay wada tashiyo badan iyo xaggay tahay intay tahay uma baahna. Go'aanada qaar waa go'aano oo masiiriga ah. Waxaa rabaa qofka hogaamiyaha inuu u bareero oo marka sometimes inuu noqdo risk taker, inuu noqdo oo uu yidhaahdo no, markaan dhinacyo badan fiiri, markaan tashi hoose iyo nooc walba iyo aqoonteeda iyo siyaasaddeeda iyo waayo-aragnimadeeda aan la tashaday, tan waxay ummadda maanta ugu dhaantay oo go'aankan go'aan aan ahayn oo maanta ii muuqda ma jiro, inuu qaataa la rabaa, fulinteedana uu ku dhaqaajiyo. Cidda mas'uuliyadda iska lehed waa hay'adaha fulinta oo uu hoggaanka u yahay prime ministerka shariifka ah, oo runtii aan aad iyo aad runtii aniga aan raalli uga ahay. Runtii wax gaar ah aniga uu ii qabta ma jiro, laakiin ummadda Soomaaliyeed baa raalli ka ah Doctor Xamse Cabdi Barre iyo tiimkiisa marka ay fulinta u dhaqaaqaana loo baahan yahay. Marka insha Allah ummadda Soomaaliyeed gudaha dibadda waxaan ugu baaqayaa.
Taas waa tii siyaasadda. Marka haddii aan si guud markaan usoo xirno barnaamijka intayna ka bixin, ma jiraan wax fariin oo aad dirayso?
Aad iyo aad aadaad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa si gaara munaasabadda inaan ugu faa'iidaysto, haddaad iga ogolaato Cabdicasiis Barrow, inaan halkaan ugu hambaliyeeyo dhaqan ummadda Soomaaliyeed. Dhaqan ay leedahay, waxay leedahay hogaamiyaal dhaqan oo runtii lagu soo caanamaalay muddo badan oo soo jireenna ah. Maalinkii shalay ahayd waxaan saan jecla waxaa la caleema saaray ama lagu caano shubay ugaaskii beesha Xawaadle ama beeshii mataqaanaa Samatalis ama beeshii mataqaanaa Maylo Samaale, aan sida kale haddaan iraado u dhigo, kolba si rabaha loo wado, ma garanaysaa. Ugaaskaasi oo runtii Ugaas weyn ah, ilaah baa weyn, soo jireen ah oo qarni ka qarni soo jiray, soo jireen ah, oo ummaddaasi ay runtii ku caanamaashay muddo dheer ayaa la caleema saaray. Aad baan u hambalyaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa oon Ilaahay uga baryayaa in uu noqdo kii ummadda Soomaaliyeed isu keeno, kii gobolka Hiiraanna nabad ka dhaliya, kii maamul goboleedka Hirshabeellena nabad ka dhaliya, kii ummadda Soomaaliyeedna nabad ka dhaliya. Waxaana ka codsanaa ugaaska tallaabta ugu horreeya oo mataqaanaa uu samayn doono inuu ku darsado ajantiisa ku darsado in uu magaalada Muqdisho dhaqanka joogo oo imaamka ugu horreeya inuu ka codsado in lagu qabto gogol ummadda Soomaaliyeed ay isugu timaado oo dhaqanka Soomaaliyeed isugu keeno oo halkaa faataxa lagu soo maro gabagaba ah. Maxaa yeelay kelmaddan soo noqnoqotay oo ah waxaa ma garanaysaa Soomaali baa dagaal dhex yaalla, nabad aad Soomaali heshiis ma ah, in kelmadda lasoo afjaro. Waxaan ugu baaqayaa Ugaas Yuusuf inuu noqdo ugaaska soo afjari lahaa arrintaas, kelmadda ayadaa soo xiri lahaa oo halkaas kusoo hawsha ugu horrey uu qabanaya inuu taas ay noqotona waa kula talin lahaa, usoo jeedin lahaa shacab.
reer Hiiraan guud ahaan, gaar ahaana beesha Xawaadlan, waxaan dhihi lahaa hambalyo, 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 gudaha dibadda meela joogto.
Aad baad umahadsanta adigane, Cabdulaahi Salaamullah oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga Tiir, sidoo kalena ah la taliye guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Akhyaarta nala socotaa, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa muuqaalka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.